Inta ogol gacanta taaga, ha la soo tiriyo.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta ansixiyeen sharciga hantidhawrka guud ee qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxaana kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Abshirow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo gudbinaynaa warqadda codeynta ee golaha maanta uu ku codeeyey sharciyeedkan. Xildhibaanada ka aamusay waa 4 xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa 3 xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hinsharciyeedkan taroorka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya golahan wuu ansixiyey. Marka waxaan siinaynaa wasiirka wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa waxauu ka hadlay ansixinta maanta ee sharciga hantidhawrka guud ee qaranka oo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay meel mariyeen.
Sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koowaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen, guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timid iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Guddoonkuna runtii xilkasnimo badan bay muujiyeen muddadii doodda xilka ay socotay xeerkaasi. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.